إنتاج الشبلي تقدم.
Gabadha lamidka maxaa looga jeedaa iyo fasiraadeeda iyo waxyaabaha la tixgelinaya marka la qiimeynayo gabadhan oo kale maxaa meher u ah, yaa iyadoo kale ah, fasalkaasuu ku saabsan yahay. Faslun fii mahri lmithli wey. Mahru lmithli maa yurgabu bihi fii miliha. Mahru lmithli meherka iyadoo kaleeta ay leedahay waxaa la yidhaahdaayoo looga jeedaa maa maalkii weeye yurgabu bihi lagu rabo fii milihaa gabadh iyadoo kaleetaa, qof haweenoo iyadoo kaleetaa wixii lagu rabee lagu doonto wey ee lagu guursado. Wa ruknuhu tiirkiisa al acdamu ee weyn ee lamid ku noqonaysaay nasabun weeye, khusuusan carab hadday yihiin. Soomaaliduna waagii hore ee xoola dhaqatada iyo baadiyaha ay ahaayeen intaas kama fogeyn. Masalada nasabka waynu soo marnay, kafaa'ada markaan soo maraynay baynu wax ka soo niri, laakiin madhabka marka la yidhaahdo ee gabadha waxyaabaha la eegayo, wa ruknuhu alacdamu nasabun, dhalasho iyo qoys weeye. Gabadhan yay abtir iyo qoysnimo wadaagaan oy raas hoose isku yihiin baa kow laga bilaabi. Marka koowaad laga soo qaban maayo magaaladoo dhan, si wixii meel rasmiya loo gaaro waa inuu horta meel ka soo bilowdo. Dabcan badanaa haddii baadiye iyo tuulooyin la tagana reer reer baa loo kala deganaan jiray carabta, innaguna saa waan ahayn xilligii colaadii iyo isdhaca, welina ma harin. Haddii magaalo la joogana dadku wada degan yahay iyo haddii baadiye la joogaba qaacidada kow waxaa laga bilaabi bay yidhaahdeen yaa la qoysa oy dhalasho isxigaan, haweenka dhalasho isxigaan baa laga bilaabi. Haweenka reeraha kale iyo qabaa'ilka kale ah lagu dari maayo xisaabta iyo tirada. Amaa hadday dadku carab yihiin ama dhaqan carbeed leeyihiin, in reernimada kow laga bilaabiyo aasaas laga dhigi kadibna tilmaamo loo dhaadhici filmadhabi qatcan weeye, muran ma leh. Laakiin waxay ku murmeen fuqahadeennu cajam hadday yihiin oon dadku carab ahayn. Waxayna uga jeedaan oo yidhaahdeen dadkan cajamkiihi qabiilka iyo reer hebel iyo qoyskee buu yahay qiimo uma leh. Adigu xaggeed ku abtirsataa iyo awogaaga shanaad iyo tobnaad iyana dan kama ay laha. Saa darteed magaalada reerxa dadka beeralaydii iyo deegaanada magaalada reer magaalkii hore iyo aabbihii awowgii wixii ka dambeeya uma tirsana. Wax kalaa la isku qiimeeyaayoo dadka shacabka isku tixgeliyaane aabbaha ayuu ahaa iyo awowga ayuu ahaa, cidina badan iskuma tixgeliso. Saa darteed waxay isku khilaafeen fuqahadeennu masalada nasabka ruknul acdam ma laga dhigayaa ciddaan carab ahayn. Rag ay ka mid yihiin Alqafaal iyo Alcabaadi iyo waxay yidhaahdeen cajamka marka la yidhaahdo abtirka qiimaynta lagu dari maayo, maxaa yeelay abtir mana xifdiyaan, macnana uma laha. Laakiin qowlka jamhuurta agarkoodu xataa intii badnayd ee kafaa'ada nasabka diiday mas'aladan mahrulmathalka nasabka way ku dareen carab iyo cajamba, marka almadhab ha kala qaadin. Ayib, nasabka see loo eegayaa marka? Fa yuraacaa waxaa la eegayaa oo la tixgelinayaa aqrabu man qofka ugu dhow oo tunsabu loogu abtiriyo ilaa man qofka tunsabu ilayhi gabadhana loogu abtirinayo. Gabdhahay abtir ahaan isugu dhow yihiin ay isku soo dhacaan baa la qiimeynayaa. Ilaan qabiilkii iyo nasabkii markii la yidhahda meel koruu ka soo bilaaban, u soo socon, u soo socon, u soo socon, inta ay gabdho la heli karay isugu dhow yihiin walaalay ka bilaaban kartaa. Inayna walaalaba lahayn baa dhici karta, ama wax la guursaday weli ayna jirin, ama waxay u badnaayeenoo la tix raaca la waayo, eedooyinkaa loo gudbi.
Haddii la waayo gabdhihii ilma adeerta koowaad baa loo gudbi. Haddii la waayo ilma adeer labaad baa loo gudbi, eedda labaad baa loo gudbi. Saasaa hadba aabbahay tirsanayso say ugu soo kala dhacaan, ay isugu soo dhacaan, ay u kala dhow yihiin baa gabadhan loo barbardhigayo meherkooda loogu jaangoyn. Arrintaasi asal waxaa u ah xadiidkii qisadii Cabdillaahi bni Mascuud iyo Birwac binti Waashiq. Cabdillahi bni Mascuud baa su'aal loogu yimid. Niman reer Ashjaca baan ugu yimid oo qabaa'ilka Carabta ka mid ahaa. May buu la joogay, nimankaasuu la joogay. Nin baa u yimid, wuxuu yidhi: Ibn Mascuudow, mas'alana haysata. Nin baa gabadh loo guuriyey, meher lama magacaabin, isna waxba uma magacaabinoo maynan ka wada hadlin, mana reeraysanin oo gabadhii lama aqalgelin. Ninkii waa dhintay. Gabadhii maxaan ku samaynaa? Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: wax xadiida ma maqal, laakiin waan ijtihaadi oo waan fatwoon, i dhegaysta. Wuxuu yihi: lahaa mahru nisaa'iha. Riwaayadka qaarkood waxay ahayd lahaa mithlu sadaaqi nisaa'iha, haweenka reerkooda meherka la siiyo kalaa loo qoondayn, laa waksa walaa shatad, laga dhimi maayo lagana badin maayo. 4 bilood iyo 10 habeenna way ciddo tirsan, dhaxalkana waxbay ku leedahay buuri. Saasay aniga ila tahay buu ihi masale ahaan. Nin baa istaagay oo wuxuu yidhi: Ibnu Mascuudow, sidaa aad tiri lafteeda buu nabigu gabadh annaga ahayd oo Birwac binti Waashiq la dhihi jiray oo ninkeedii dhintay isagoon lana aqalgelin, meherna loo magacaabin, saddexdaa qodobaad xukuntay buu nabigu xukumay: mithla sadaaqi nisaa'ihaa, dhaxalna ay yeelato, 4 bilood iyo 10 habeenna tirsato. Alxamdu lilaah, dadaalkaygii isku daygaygii tii Nebi Maxamed waafajiyey buu yidhi. Marka maxalushaahidku markuu yihi lahaa mithlu sadaaqi nisaa'ihaa laa waksa walaa shatad, ninkana uu yidhi nabigaaba saas oo kala xukumay, halkaa asalka mahrulmithligu waa kaa. Masaladu halkaasay ku fadhidaa. Haweenka yaa ugu dhow marka? Wa aqrabuhunna waxaa ugu dhow haween ukhtun, walaal oo liabaweyni aabbihii hooye ay wadaagaan. Gabadhan gabadha walaasheed ahayd ama gabdhihii walaalaheed ahaa ee isku aabbihii isku hooyada ahaayeen maxaa lagu meheriyey baa la dhihi, raaciya walaalaheed. Haddii wax isku bah yihiin ayna jirin, uma liabin, gabdha ay aabbo keliya walaalku yihiin. Haddii la waayo, uma banaatu akhin, walaalaheed gabdhahay walaalkeed gabdhuhuu dhalay ee eeddada iyadu u ahayd maxaa meher looga dhigay? Haddii la waayo, uma cammaatun kadalik, eeddooyinkeed, eeddadii aabbaheed aabbihii hooye ay wadaageen, kadib tii ay aabbo keliya wadaageen. Fain fuqida, haddii la waayo nisaa'u alcasabati, qaraabadii xigtadeeda ahayd gabdhaba haddii la waayo, maba lehba gabdho. Oo reeruhu qayb hadday dad badan yihiin, qayb baaba gablan gablan kala dhaxlo ah, maandhaha gablan dhihna madi madi ah. Nin baa madi ah, aabbihiina madi ahaa, awowgiina madi ahaa, maba lahayaba. Aw lam yankixna, ama way jiraane lam yankixna, weli maanay guursanin, wax iyada ka horraysay oo lagu jaangooyo oo guursadayba ma jiro. Aw juhila, ama waaba laba garan waayey mahruhunna, meherkeedii, oo dadku dee qaxa iyo yaacaasoo kalaa dhici karo, qoysba meel inuu ka dhaco, qolo wadan hebel tagaano, qolo meel hebel tagaano, gabdhihii wax lagu jaangooyoo la tix raacaba la garan waayo. Fa arxaamun, raximkaa la aadayaa, ka jaddaatin, ayeeyooyin, iyo wakhaalaatin, habaryaro. Hooyadeed gabdhihii la dhashay, habaryaraheedii, ayeydeed iyaa la aadayaa. Taa nasabka haddii lasoo helo, dadkii xigtada ayay guursanayey dee isku wada mid ma aha. Da' bay kala weynaan karaan, aqli bay kala fiicnaan karaan, dhaban bay isdheeraan karaan, xoolay ku kala duwanaan karaan, aqoon bay ku kala fiicnaan karaan. Gabdhihii qaraabada Horta ha la soo hela intii qaraabada ahayd kow, qaraabadii baa lasii kala shaandhayn. Wayuctabaru waxaa la tixgelinoo labaad sinun da. Gabadh yar wixii lagu guursaday haddii meherkii kala duwanaado oo kuwo garoob oo la guursaday la helo, oo kuwo waaweyni lagu guursaday la helo, oo kuwo yaryaraan lagu guursaday la helo, iyada kuwee la da'ah baa la soo qaadi, haddana kuwa kalaa la reebi, meel dambe in lagu soo fadhiisiyaa la rabaa. Wayuctabaru waxaa la tixgelin sinun da'da gabdhaha qaraabadeedaa kuwa la da'da ah baa la fiirin oo lagu jaangoyn kow. Wa caqlun caqligaa la fiirin. Hadday qaarkood yar dhiman yihiin ama laga roonay caqli ay yihiin ama iyaduba ay tahay, dee iyadoo caqli ahaan laga roonay ah kuwii caqliga fiican lahaa lagu jaangoyn maayo, mid ka agteeda ka caqli dhow baa la fiirin. Wa yasaarun xoolahaa la fiirin. Hadday gabdhihii la guursanayey ay da'dii iyo caqligii iyo qaraabtinimadii timaaddo, kadib waxaa lagu sii kala saari xoolaha, oo midda xoolaha leh waa laga jecel yahay midda kale. Kuwa iyadu xoolaha hadday leedahayna kuwaasaa lagu dari, haddayna waxba haysanna kuwaan waxba haysan baa lagu jaangoyn. Wa bakaaratun inannimada, ma garoobbaa mise waa gabadh hadday noqotona, hadday garoob tahayna garoobkaa lagu jaangoyn, hadday gabarh tahayna gabdhaha lagu jaangoyn. Iyo wa huyuubatun garoobnimada waa lagu kala fiirin. Intaa keliya ma ahee, wama ikhtalafa wixii uu isku khilaafi karo oo ku kala duwanaan karaa bihi dartii gharadun ujeeddada guurka. Markii gabadhan la qiimaynayo la guursanayo, sifaadka iyo tilmaamaha lagu kala qiimo badan yahay baa la eegi, aqoontaa la eegi, oo waxaa la eegi xishoodkaa la eegi, oo quruxda iyo dhabankaa la eegi. Gabdhihii reerku inuu weyn yahay baa dhici kartee, saad iyada kuwa lamidka ah loo helo inta ugu dhow baa la eegi. Fa in ikhtasad hadday gaar la noqoto oy la dheeraata bifadlin wax ziyaado oo wanaaga, wanaag bay la dheeraatay gabdhihii markii la eegay waxbay wada dheeraatay, aw naqsin bay la dheeraato waxbay kaga wada liidataa, mid waxa lagaga wada fiican yahay baa jira, kor bay u dhaaftay ama hoos bay uga wada dhacday. Ziidda waa lagu dari hadday wax fiican dheer tahay, aw nuqisa waa laga hoos dhigi hadday iyadu hoosayso, laa'iqun bilxaali xaaladda wax ku habboon. Intii la qiimeeyo hadday ka yar hoosaysa gabdhahoy ka yar liidato, gabdhihii sida kale waa u wada fiicnaayeene, tani indhahay dhowdhow ka tahay, il bay laadahay ama way dhegalaadahay, so waxay dhiman tahay ma ah, ama aqoon iyo garashay wada dheer tahay, way ka wada qurux badan tahay, way ka wada xishood badan tahay. Hadba qadarka qiimaynta ay tahay baa wax macquul ahaa kor loogu dari ama hoos looga dhimi. Mahrulmathalka saad u jaangoyn lahayd baa lagu barayaa. Waxaa lagu sawirayaa adigoo berri qaadi noqday ama muxakam noqday oo noo kala qoondeen lagu yidhi, mahrulmathalkiina sharciga inaad waafajisa rabta, maxaad ku salaynood wax ku qiimayn baa laguu jaangoynayaa. Walow saamaxad hadday iska cafidoy fudaysato waaxidatun mid gabdhihii qaraabada ka mida, lam tajib waajibi maysa muwaafaqatuhaa iyada in la waafajiyo waajib ma aha. Gabdhihii meherkoodu si noqday hal midoo dhinac ka martay oo iska fududayso meher badan anigu ma raba tiri, haddii la helo taa meher ma raba tiri ama waxaa yar intaa un ka dhig tiri, taa lagu jaangoyn maayo dee iyadoo hadday sicir jebisay, kuwaan isicir jebin baa la raacin. Walow khafadna hadday hoos ugu dhigaan lilcashiirati qaraabada iyo jifada hoose markay isguursanaysa faqad oo keliya, uctubira iyadana waa la fiirin. Hadduu xeer hoosaad jiro oo gabdhihii markii nin jifada iyo reerkaa guursanayana meherkii hoos loo dhigo ama kor loo qaado, dadka kalena si ka duwan loola dhaqmana, Iyadana tixgelintii iyo xisaabtaa lagu darsanoo ninku guursanayaay maqa xigtadiibaa hoos baa looga jebin ama kor baa loogu qaaliyeyn, mise xigtadii ma aha. Hadba labada qolo qiimayntii kuwuu ka mid yahay ninkuna hadday isbeddel saasa jira waa la tixgelin. Xigtada iyo qaraabada ilaa jifada reerka intaa ah intaasaa xeer u ahayd oo laga dhimaa, wixii dadka kalena waa kor baa loo qaadaa. Ninkan waa cidda ma yahay, khadkii ma soo galay xadkii haddaan dhahaynaa, hadduu soo galayna hoosu dhigaan raacinaynaa, hadduu soo geli waayana qaaligaan raacinaynaa. Wax kastoo isbedeli kara jaangooyntaa lagu tusayaa. Intaasi mahrulmathalka saad u jaangoyn lahayd ee u qoondayn lahayd wey. Mithilnimadiina waxyaabahaasaa uu dhexaad looga dhigi oo tilmaanta lagu jaangooye noqon. Wa fii wad'i nikaaxin, galma iyo reeraysi ku dhacday nikaax faasidin oo faasidoon shuruudii dhammaystiranini, mahru milin baa ka waajibaya. Waana naska xadiidkii Caaisho, ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatilun, fain dakhala biha, nikaaxii aan jirin hadduu ku reeraysto, falaha almahru bima staxalla bihi min farjiha, banaysiguu xalaalaystay meher bay leedahay mar hadduu reeraystay. Waa la gartay mahra milin, mahrulmithilka yowma alwaط'i, maalinkii galmada wey. Waxaa dhici kara nikaaxa faasidkaa iyo ku reeraysigu wakti inuu udhexeeyaa dhici karta. Dadka nikaaxu faasid inuu yahay inaan ogeyn baa dhici karta, ilaa haddana way taaganta. Maalin kasta su'aalaha noo yimaada waxaa weeye, nin baan ismeher xadnay, ismana aanaan arag, isagii wuu dhoofay, wuu tahriibay, sanad 3 sanuu maqan yahay, waan isku dhacnay, ama waxaan maqlay in meher xadkaasi uusan asaxaynin, bayii bannaan yahay, gogol ma isku aragteen? Maya. Imisaa weeye? Murib iyo Maraykan buu galo 3 sano 4 sano ka hor bay ahayd, ilaa hadday su'aalaheedii socotaa. Ninkii sidaas ahaa hadduu soo dhoofoo yimaado, intaan wadaad su'aalba la weydiinin oo la soo hadla gabadhi inay is arkaanba oo hoteel baa lagu ballamo, sooma dhici karta. Marka muddaa u dhaxayn karta, muddadaana qiimaynta suuquna waa isbedeli kartaa. Gabdho badan oo reerkii oo cusubna inta la guursado miisaankii waxbay ka bedeli karaan lagu jaangoyn jiray. Marka goormaa maharku nikaax hadduu faasid yahay, mahrulmathalkeeda goormaa la jaangoyn? Yowma alwaط'i, maalinkii galmadu ay dhacday, lianna nikaaxi faasid buu ahaayo waxba kama dhalan. Galmadana fain dakhala bihaa falaha lmahru soo lama dhihin markay galmadu dhacday waay. Ayib, fain takarara, hadday soo noqnoqoto oo nikaaxii faasidka ahaa galmadii iyo gogoshii hal mar ma ahayne marar badan bay dhacday, fa mahrun, hal mahar baa waajibayo fii acla alaxwaali, xaaladihii la maray tii ugu sarraysay markay ugu qiimo sarraysay. Way dhici kartaa fasaadu nikaaxi inay ogaadaan wakti kadib iyagoo muddo isqabay, maherkii la magacaabayna waxba kama jiraan nidhi, mahrulmathli baa loo guuri baa la yidhi, sanadi iyo tobannaan sanaa ka soo wareegi karta, sida innaga gabdhihii la masaafaystay oo kale. Mahrulmathal hadda seen u qoondayn bacda 20 sana 30 sana see yeeli? Muddadaas hal maher mathalun baa waajibi horta, oo mehero badan galmooyinkan badan mid walba la tirin maayo, tanna kow tanna laba, intii jeeroo mehera la dhihi maayo. Maxaan saa u leenahay? Xaalada intii jeer la tirinoo intaasoo meher aynugu soo socda, sharciga aynugu soo socda. Tan maadaama shubhadu waaxidda ay tahay, hal shubho oo nikaaxan inuu asaxay uu moodayay ay tahay, hal maharun baa waajibi. Laakiin wakti dheer hadday ahayd, intaa waktigii ugu qaalisanaa mahrulmathalkeedu baa la siin. Intaa waa isla fahanaan u malaynayaa. Qultu waxaan idhi, walow takarara, hadday soo noqnoqoto wad'un galme iyo xiriir gogoleed Oo bishubhatin waaxida, hal shubha keliya ku yimid, fa mahrun wey, hal mahrun baa waajibi. Iyadoo nikaax faasid ahayn wad'u shubha soo noqnoqdaa dhici kara. Wuxuu ku soo noqnoqon karaa addoon bay niman shirkad ku yihiin. Ninkani wuxuu moodaya addoon shirkadahoo lagula leeyahay, aw maa malakat aymaanukum kuma bannaana, waayo xaq lagula leeyahay waayo. Milkigii halka addoonta ahna jusna waa xaaraan, iyadii jusna waa xaaraan, lama qaybin karo. Firaashkii lama qaybin karo, waa kaa wada xaaraan. Ninbaa wuxuu u haystay maadaama xoolahan shirkaduu ku yahay, isagana markiisa inay u bannaan tahay buu haystay. Mar buu sameeyey, labuu sameeyey, saddex buu sameeyey, afar buu sameeyey. Kadib buu ogaaday inay xaaraam ahayd. Imise meher baa waajibaya? Hal mid. Waayo shubhadu waxay ahayd waxbaan ku leeyahayoo way ii bannaan tahay bay ahayd. Shubhada hal waaxida wey. Waxaa dhici karta ninkan addoonta wiilkiisaa leh, wiilkiisa addoontiisa inay u bannaan tahay buu iska haystayo, wiilkoo iska maqanba marba meeshii uu ka hel uu ku luqun jibaadhayay. Intaasoo jeer bay dhacday. Shubha waaxida waay. Qultu waxaan ku idhi buu idhi, walow takarara wad'un, hadduu soo noqnoqdo galma iyo gogol isugu tag, bishubhatin waaxidatin, hal shubho, famahrun, hal meher wey. Fain tacadada, hadday dhowr tiran yeelato jinsuhaa, tacadada almahru, tiruu yeelanayaa. Mar shubhatulmilki buu ugu tegey, mar labaad shubhatu nikaax buu ugu tegey, xaaskiisii buu mooday. Way dhici kartaa, way dhici kartaa ninku naagaan naagtiisii ahayn inuu xaaskiisii moodo, way dhici kartaa. Haddii maanta dee gabadhaadan arag laguu guuriyo, sooma dhacdo, reer weydiisato oo laguu meheriyo oo aad magaaladii timaaddo oo gabadh kale laguu guri keeno, way dhici kartaa beliya baas inaad la xididda, way dhici kartaa. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo anu haddaanan ogeyn, iyadu sooma ogeyn inaan ahayn. Way dhici kartaa inaan ogeyn. Gabadh handhikaaba sooma jiri karta, laga roonaya in laguuba keeno. Sooma dhici karta mid kaloo ciyaal suuqada oo koox jabhad iyo budhcad oo ciyaal suuqoo soo heshiisay inaad shabakad gashay, sooma dhici karta. Adu xalaal iyo xaaskaagii baad moodeysa, mabase ahaba. Tii baa dhacday. Marna wiilkiisaa lahaa addoon, iyadii buu moodaynay wiilkiisa hadduu leeyahay anta waa maaluka liabiika buu mooday. Sababo kala duwan baa qofkan xiriir u dhex maray, isagu faham kala duwan buu mar walba haystay. Mid walba waa madax bannaan yahayoo meher gaaray leedahay. Walow karara, hadduu ku celceliyo wad'a maqsuubatin, addoonuu soo dhacay, addoon lahaabuu sidii xoolaha soo dhacay, galmadeediibuu ku celceliyo ku noqnoqday. Aw mukrahatin, mid la qasbay calaa zinan buu ku noqnoqday. Gabadh buu soo qasbay oo guri buu qasab ugu xirtay, walaa wadaad walaa masaafo walaa meher midna ma aadin, halkaasuu ku xoogaa, intaasoo jeer buu waday. Takarara almahru, meherkii waa soo noqnoqonayaa. Inta gooree u tegay oo mahrulmathala lagu leeyahay ninkaas, maalinka lasoo qabto intii tiro la heli kara ama ay sheegato oo mahrulmathala loogu dhufan. Halkaa waxaad ka garatay hadday shan kuraya gabadh wada xoogaan oo isu dabamaraan, mid walba meher gaaraa lagu leeyahay, mid walba mahrulmathal gaara lagu yeelay. Haddii isagii mar laba saddex uu ku noqdona, inta uu ku noqday oo mahrulmathala xuduud iyo wixii kale waa baab. Masalatulmahri baan ka hadlaynaa hadda. Ayb, ama ha ogaado dabcan mas'alada zinadiihi waxuu xukmu zinaa qaadanayaa qof og inuu waxaan xaaraan yahay oo zina yahay, inuu zina xaaraama yahay qof og weeye. Qofkii shubhaduna waa qof waxaan xalaal inuu yahay moodaya. Walow takarara, hadduu soo noqnoqdo shubhadii qayb ka miduu amhila inoo keenay. Wad'ul abi, aabbihii inuu u galmoodo addoontii wiilkiisu lahaa.
Washariiki, ninkii shirkadda ku ahaa addoonta, addoontii rag la lahaayeen ee shirkada ay ku ahaayeen. Wa sayidin, nin sayida, mukaatabatan, mid ninuu gabadh naaguu kitaabo siiyo yidhi intaad adii keento xor baa tahay oo shaqo tagtay buu ku noqnoqday. Fa mahrun, hal mahar baa waajibayo, walow takarara wad'un bishubhatin waaxidatin fa mahrun tii wey. Wa qiila muhuurun, wej waxaa jira madhabka dhowr meher baa laga rabaa. Wa qiila waxaa la yidhi itaxada almajlisu, majliska ku noqnoqoshadu hadday hal maruun ahayd fa mahrun baa waajibi, wa ilaa marar loo soo kala jireeyo wakti u dhexeeye hadday ahayd fa muhuurun qiyaasan cala aridaaci. Oo see looga qiyaastay? Khamsu radacaatin macluumaatin yuxarimna, soo maahayn? Shan jeer hadduu nuugo. Waxay yidhahdeen ilmuhu intuu afka naaska kula jiro, xataa hadduu kolba kala baxo ku noqdo markaa nuugayaay hal mar weeye. Muudmuudsigii hal mar baa laga soo qaadi. Intaa uu nuugayey ee u neef neefsanayo ama uu saxanayo ama uu afka ka bixinayo waa hal mar. Halkaa mar hadduu bogo, marka labaadee uu soo noqdana mar kale wey. Tii baynu uga qiyaasane halkaa maree meeshaa la fadhiyey ku noqnoqodku ilmihii naaska u neefneefsanayo kalaa ka dhigaynaa. Soo jiiraynta waa dambana ilmihii marka la nuugayaa ka dhigaynaa. Fa muhuurun waa waj daciifahe, saasuu ku salaysan, wallahu aclam. Intaana mahrulmathli kaga bax. Faslun, isna meherkaan ku jirnaa sadaaqee. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay fii tashtiiri ilmahri bialaaq. Haddii gabadhii la furo iyadoon la reeraysan, meherkii nuskii bay leedahay, meherkii nuskii bay leedahay. Waxaana asal u ah qowluhu tacaala: wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum lahunna fariidatan fanisfu maa faradtum. Masaladaa iyo masaa'ilkii ka dhashay baa laga hadlayaa. Ayib, tashtiirkan masaa'il badan baa ka dhalanaya. Masaa'ilkaasaa in la kala xukumo u baahan. Maxay asaas u ah? Xoolaha ninkii meherkii nus buu ahaa, wuu wada hormariyey markii la meheriyeyba. Kadib baa la kala tegey iyadoon gogol iyo galme iyo aqalgal dhicin. Xoolihii xaggeeday jiraan, nus inay soo celisa weeye. Nuskaa ay leedahay markii furiinka yimid, sidee buu ninkii ku yeelanayaa? Ma furiinkaasuu otomaatic ugu yeelanayaa mise wax kale ay u baahan tahay? Xoolihii hadday wax iska beddelaan, wax ku soo kordhaan, yaa iskale muddadaas? Hadday ceeb yeeshaan, sidee baa la yeeli? Axkaamta sidaasoo murankii ka dhasha xoolahaas muxuu noqon karaa muranka dhalan kara, seebaase loo kala saarayaa? Masaa'ilkaasoo dhan buu fasal dheer yeeshay. Wuxuu ihi alfurqatu, kala tagga, qabla wad'in, galmo ka hor la kala tegey, oo minhaa iyada xaggeeda ka timid, iyadaa dalbatay, aw bisababihaa, sabab xaggeeda ka yimid baa keenay, ka faskhihi, inuu fasakha, bicaybihaa, ceebyada ku soo baxday, tusqitu lmahra, meherkay riddaa. Gabadhii abwaabulfaskhiga aan soo marnay weeye, baabu cuyuubi nikaaxna waan ku soo marnay, nikaaxulmushrikna waan ku soo marnay. Cuyuubu nikaaxa baabulkhiyaar bay ahayd. Marka intaa mas'aladaas jadiid maaha. Baabulkhiyaarna waan ku soo marnay, baabu nikaaxi lmushrikna haddii lasoo kala islaamiya asbaabtii waan ku soo marnay. Laakiin waxaa loo sheegay axkaamta ka dambaysa ay gogol xaad u tahay, waa gogol dhig iyo hordhac bay axkaamta ka dambaysa u tahay. Wamaa laa, waxaan iyada ka imanin sababna aynan u ahayn, ka talaaqin, furiin weeye, wa islaamihi, ninkoo soo islaamay weeye, wariddatihi, isagu inuu diinta ka baxo weeye, wa licaanihi, inuu licaan sameeyo zina intuu ku tuhmo arbaca shahaadaatin billaahi uu la maro weeye, wa irdaaci ummihi, isaga hooyadii oo xaaskiisii nuujisa weeye oo ilmo yar ahayd, aw ummihaa, hooyadeed, yushairuhu, nus buu ka dhigayaa.
Ama hooyadeed baa isagii nuujisay ama hooyadiibaa ayadii nuujisay, ukhwa fi ridaac bay noqdeen. Masalada ka talaaqin waad garateenoo ma dhib badnoo, ninkii oo xaaskii furay waay. Wuu soo islaamay iyagoon isreeraysan buu isagu soo islaamay, gaalay ahaayeen ama muslim bay ahaayeene isagaa ridoobay. Labadaa masalena waynu soo marnay. Baabulicaan baa yimidoo ninkii wuxuu yidhi anu naagtan way zinaysatay isagoon reerba la aqalgelin, iyadana way inkirtay. Suuratu Nuur axkaamteeda arbaca shahaadaatin baa la isla maray. Wa irdaaci ummihi, waxaa loo guuriyey gabadh yar bay ahayd. Gabadhii yarayd hooyadiibaa daf tiri ee gabadhii yarayd bay nuujisay, hooyadaa nuujisay wey, iyadaa nuugtay maaha. Haddii reerku de meesha la wada joogay oy gabadhu hooyadoo huruday intay soo gurguuratay iska nuugto bisababihaa wey, tan dambe maaha. Hooyadiibaa soo qaaday oo nuujisay, ilmuhuna wuu yaraa lagu meheriyey. Wa akhawaatukum min alradaacati bay noqotay. Infasakha nikaaxu, nus bay leedahay, waayo iyaduna ma samaynin bisababihaana ma ahayne. Ilmahan yar ficil iyo tasaruf looma tiiriyo, maadaama ficil iyo tasaruf qof weyn oo soo qaaday jiro. Aw ummihaabaa hooyadeed baa isagii nuujisay. Ninka wax loo meheriyey baa ilmo yar ahaa, weligiisii baana wakiil ka ahaa. Ilmaha yaroo loo guurinayana waynu soo marnay. Gabadhii lagu meheriyeyba mararka qaarkood waxay dhacdaa masaladu dumaal markay tahay, reerkanna walaalkii inta uu dhinto isaguna saa u yar yahay, walaal kale uuna jirin, adeerana lagala dagaalamayo. Marar saa loo dedejiyey hal qisaan garanayaa. Sidaa markii la sameeyey gabadha hooyadeed wiilka mayna rabin, xaggay ka soo wareegtayoo way nuujisay wiilkii, hooyay u noqotay, wa akhawaatukum min alradaacati bay noqotayoo infasakha nikaaxu, nikaaxii waa fasakhmay. Meelaha la isu geliyo kan horena hooyadii gabadhan lamayna rabin, si ay yeeshe markay garan weyday, maadaama ay yar tahay jaaniskaasee nuujin uga faa'iidaysatay, ama hooyadeedoo diidanayd baa isagoo yar nuujin uga faa'iidaysatay. Sababo badan baa keeni kara. Yushairuhu, nikaaxiina waa burayaa, meherkiina nus bay yeelanaysaa. Intaaba waadixoon marinaya, waa la fahmay. Uma qiila, waxaa la yidhi nus markay noqdaan xoolihiina ay xaaska horey loo bixiye meherkii oo la siiyey, waxa saa lagu salaynaya haalibka caalamulcarabi waxuu ahaa ilaa haddana yahay maharku marka gabadha la nikaaxinayo miiskaa la dhigaa. Waxaan Soomaalida markii la siinaya waa la furaya meherka qaada haddii la yidhahdo, in la furaya ay moodaysa maaha. Marka meeshan waxaaba laga hadlayaa furiin baa gadaal ka yimid, meherkii waa horaa lagu kala baxay oo la kala qaatay. Yushairuhu baa nidhiyo nus buu ka dhigayaa. Ayib, nus markuu ka dhigay, afar geelaan siiyey, maalintiina waan wareejiyey, kadib bay nugmadii timid, nikaaxii waa fasakhmay, nus baad leedahaa la yidhi, wixiina waa nus iyo nus. Ma midkaayo inuu doorto markaa mid u soo hadhay u baahan tahay, mise mas'aladu nus baan toos u yeelanayaa ka mida tashdiirkan aan ku yeelanayaa? Uma qiila, waxaa la yidhi macno tashdiiri waxay ka dhigan tahay anna lahu, ninkii wuxuu leeyahay khiyaara rujuuci, khiyaar inuu ku noqdaa, hadduu rabana wuu iska cafin karaa. Khiyaar xaqul rujuuc buu leeyahay weeye tashdiirku. Nus bay yeelataye nuska kale xaq baadu leedahay inaad ku noqoto, waad milkiday maaha. Waayo wax biduuni khiyaarin mulki uu galay ka baxa, mulki kalena u wareega, miiraafkaa jira dhaxalka, oo markii qofkii dhinto xoolaha dhaxalka qofkii lahaabuu otomaatig ugu wareegaa. Xoolahan kale inuu milkigaaga galo ikhtiyaar baad u baahan tahay baa layidhi. Anaa doortay, waan qaatay inaad dhahaad u baahan tahay. Haa, saasay ku saleeyeen. Waxayna kasa dhalatay gabadhu jamiici sadaaq Caqdigay ku yeelato inoo iman doonto. Wasaxiixu sida raajixa ah cawduhu inuu ku soo noqdo weeye binafsi alaaqi, alaaqa naftiisa. Markii waan furay uu yidhaahdo, nuskii kale otomatic baad sida dhaxalka u milkiday wey. Anaa khiyaar rujuuc ma lehee, waa milkigaagii. Kadib baad bixin kartaa, waad siin kartaa, qaado waad dhihi kartaa, laakiin adaa milkiyey, iyadana ammaanuu ku yahay. Ayib, markii qowlkaa saxiixee raajixa aan ku salayno, adaa milkiyey, xilligii aad siisay iyo xilliga talaaqan dhacay soo wakti dheer uma dhaxayn karo? Haa, waa u dhaxayn karaa. Xoolahan soo isma bedeli karaan? Isbeddel kuma dhici karo? Haa. Ayib, waad milkidaan nidhi, isbeddelkii xoolihii ku dhacay ama ay fiicnaadeen ama ay xumaadeen yuu raaci. Fa in zaada, hadday bateen, bacdahu gadaashii, ay bacda alaaqi, hadday xoolihii bataan oo wax ku soo kordho alaaqa kadib, markuu furay kadibee uu milkiyey, falahu, isagaa iska leh. Haddii laakiin halkan maxaad ka fahantay? Alaaqa ka hor wixii ku soo kordhay fii damaanihaa buu ahaayo, iyadaa iska leh. Guri baad siisay, waa la kiraystay, kiraa laga qaadanayay, sanad kadib baa adoon reeraysanin baad furtay, sanadkaa kiradii la qaatay iyadaa iska leh. Kiradii la qaatay algunmi bilgurmi waaye. Markii aad furtay kadib kiradii soo dhacdana nuskaaga adaa leh. Maalinkaad kala wareegayso ii xisaabi baad dhihi, taariikhdaa laga soo bilaabo nuskaygii halkaa dhig. Haddaa iska cafiyeysa waa adiga, laakiin xisaabtu sida loo xaqa loo kala leeyahay waa inay caddaataa. Wain tallaqa, hadduu furo, walmahru meherkiina taalifun uu burburay oo baaba'ay, waxbaad siisay, guri baad siisay, wayba sii gadayba, dad bayba sii siisay, milkigeeda buu ka baxay, kadib baa furrin yimid, dee xoolihii meherkii aad u siisay cayntoodii tagtay, fa nisfu badelihi, bedelkii nuskii baad leedahay. Gurigii iyo wixii baa la qiimayn, ama isagii oo kale min milin aw qiimatin, wax lamida hadduu jiroo la keenana kaa nuskii baad yeelan. Hadday qiimayn noqotona marka la qiimeeyo qiimahaa nuskii baad yeelan, laakiin cayntaasi tagtay. Wain tacayaba, hadduu ceeboobo, waxbaa soo gaaray, fii yadihaa, gacanta inta ay ku haysay, xoolo la wareejiye weeye, soo ma aragti? Fain qanica bihi, hadduu ku qanco iskaga qaato, sidaasaan ku rabaa yidhaahdo, ay fadaaka, saasaa lagu kala joogayaa. Wa ilaa hadduu ku qanci waayo, ila reer iyagoon isreeraysanay, xoolana isa siiye isfuray, dagaal iyo xumaato badan inay dhacday baa la filaa, isxagxagasho iyo kala cadgoosasho badanna ay taagan tahayo, xoolihii xafladda arooskaa waa laysu qabsanaya, ay xoolo jooga maxaad ka sheegi oo kale. Wa ilaa haddii uu ku qanci waayo intaas, fa nisfu qiimatihi, qiimihiisa nuskii buu yeelan, saliiman, wixii oofayow oon ceeb lahayn. Wixii oofayow oon ceeb lahayn baa la qiimayn, kan wuu iska dayn, qiimuhuu goynaya nuskii baa la siin, kan ceebaysanna qofkii baa la hari. Sida wax la iibiyey ood ka noqotay oo ceeb lahaasaan ku soo marray axkaamulbeyc. Wain tacayaba, hadduu ceeboobay, qabla qabdihaa, inta aanay guddoomin, falahu nisfuhu buu leeyahay, naaqisan, isagoo dhiman, bilaa khiyaarin, khiyaar la'aan. Haddii gabadha aad u magacowday waa ka meherkaagii oo intaadan weli guddoonsiinin ceebtan iyo waxyeeladan ku dhacday, oo iyadaasaa ceebtii ule meherkeedii ay kaaga qaadatay, ceebtii adoy gacantaada ku jirta gaadhay, iyada ka gudi maysa, sidaa uu yahay baad nuskaaga ku qaadan. Fa in caaba, hadduu ceeboobay, bijinaayatin, waxyeello qof kale, aafa samaawi ama ahayn, tii hore waa aafa samaawiya wey. Wain caaba, fa in caaba, hadduu waxani ceeboobay, bijinaayatin buu ku ceeboobay, Wa akhadad waxayna qaadatay arshahaa, arshigeedii iyo wixii lagu gudayey bay qaadatay. Fal asaxu sida raajixa anna lahu wuxuu leeyahay nisfa alarshi buu leeyahay. Wixii ceebtii gaadhay cid baa u geysatay, waa la qiimeeyey oo ceebtii wixii la gaadhsiiyey qofkii waxbaa laga qaaday, wixii iyo wixii lagu kabayey bay isla qaadatay. Kadib baad nus yeelatay, wixii lagu kabayna nuskii baad leedahay. Hadalkan musanifku ina yidhi marka fain caaba bijinaayatin wa akhadat arshaha, waxaa laga fahmayaa haddaynan waxba qaadaninay iska cafiday oo iyadu uun qaadatay inaadan arshi nuskii lahayn. Walaysa kadalika. Walidaalika qowlkanuu yidhi wa akhadat arshahaa qayd faasida wey. Xataa haddaynan arshi qaadanin iyadaa cafisataye arshigii la qaadan lahaa nuskii baad ku leedahay. Xataa hadday cafido nus baad ku leedahay. Masaladaana shuraaxda dhammaantood intaan arkay way isku raacsan yihiin qaydkani qayd faasida inuu yahay, wax saamayn xukun oo mafhuumkiisana wax mafhuuma uusan lahayn. Ama ha noqdo ninkii la yidhahda Damiiri fi Najmi Alwahaaj oo isagu le altaqyiidu biakhdi alarshi laa xaajata ilayhi liannaha low cafat canhu akhada minha nisfahu, wuu ka qaadanaya. Waxaa lamida ereygaa erayo lamida isticmaalay Alkhatiib Ashirbiini fii Muqni Lmuxtaaj. Waxaa sidaasi ku dhow isticmaalay ninka la yidhaahdo, waxaan leeyahay wuxuu isticmaalay Haytami fii Tuxfati Lmuxtaaj. Isagu wuxuu leeyahay yacni ana aljaani minman yadmanu larsha, arshi baa la mudan lahaa baa laga wadaaye in la qaatay lagama wado. Waxaa cibaaro ahaan u dhow Ramli fii Nihaayat Almuxtaaj. Saa darteed qaydkan ah waa khadad arshan qayd laa xaajata ilayhi wey, wax mafhuum ana ma laha. Jinaaye hadday ku dhacday oo qiimihii la gudi lahaa ama la dandhabi lahaa iyadu ay cafisatay, isagu muunan cafin, xaqiisiiyo nuskii buu ka rabaa. Walahaa waxay leedahay iyadu ziyaadatun wax ku soo kordhay oo munfasilatun ka soocan, ujro laga qaatay, xoolihii loo siiyey meherka ilma ay dhaleen, waxaasoo dhan iyadaa iskale. Walahaa waxay leedahay khiyaarun khiyaar fii muttasilatin ziyaado dheeri ah oo la socota oo ku lamaan wixii. Hadday ziyaado dheeri ah leedahay, gurigii dhismay ku dartay, riinjiyeyn iyo qurxin bay ku samaysay, gaadhigii biraa laga beddelay, xoolihii way cayileen oo xilli iyo abaara iyagoo caato oo hadhayuu oo dabada la qabanayuu siiyey, kala baxana xilli barwaaqo oo geelu kurusku intaa la eg yahay buu joogaa, xaq looguma laha iyagii laftoodii soo celin la yidhaahdo. Walahaa khiyaarun bay leedahay fii muttasilatin ziyaadada la xiriirta, inay sidaa iskaga cafido iyo inay tidhahda maya. Fain shaxat hadday ku bakaysho fa nisfu qiimatin baa laga qaadayaa qiimuhuu joogay nuskii, bilaa ziyaadatin ziyaada la'aan. Xoolahan oon buurbuurayn oo caatadii ah maxay suuqa ka joogeen inta la yidhaahdo qiimaha nuskii bay celin. Wain samaxad hadday iska saamaxdo iska daysana oy tidhahdaa bas ziyaadada ha ku qaatana, lazimahu lqabuulu, isagu inuu aqbalaa waajib ku ah, waayo wixiisiiya ziyaado weeye. Inuu dhaha maya canaad keeno, anuu geel cayilan ma rabee geelayga caatada ahaa baan rabaa, dee weyshii Cabdilla Haraaray noqon. Ma taqaanaa weyshii Cabdilla Haraare? Saac u irmaanaa baa weyshii laga dilay, isna ilmo yaroo masaakiinuu saca u maalayay, wax walbaa loo keenay. Wuxuu yihi ikhwaano anu waxba kama qabo, wax kastoo i siinaysaane wuxuu sicii ku godlay baan rabaa. Dee sicii weynuusan dhalin soo qabo, mid kale soo qabo, kuma godlanaya. Dee weyshiina waa ilmo yar, ninkiina waxba ma diidana, laakiin la keeni waay. Weyl nool baana la rabaaye cubcub lama rabo. Intii geed loo soo xiray haraggeedii loo soo ekeysiiye oo naf lahayn, weyl nooloo sucu ku godladaan rabaa buui. Se wax adag maaha. Keliya waxaa un soo haray hashiina in lagu tolo unbaa soo hadhay, sooma tolmo unbaa soo haray. Marka ha ka dhigin hadduu yidhaahdaano xoolahaygii caatada ahaa baan rabaa, idab malihid baa laleeyay. Soo xoolo maahayn waxaa u dagaalamaysa.
Kuwaaga iyo ziyaada lagu siiyey qaadi ridda ka baxa. Wain zaada hadduu bato wa naqasa yaraado. Wixii hadduu dhinacna ka fiicnaado dhinacna ka xumaado, see la yeeli? Wax walba waa dhici karaa. Dad isqabsadana isku xumaynaya isku canaad baa imanaya. Adiguna qaadigii iyo faqiihii kala saarayey baa tahay. Waa in si fiican lagu hagaa marka. Jid cad laydin kala mariyaa. Wain zaada hadduu bato dhinac ka bato, wa naqasa dhinacna ka yaraado, ka kibarin wuu weynaaday addoonkii, ka kibari cabdin addoon weynaaday wey. Ninkii addoonka ahaa maalinkii la siinaya dhallinyaru ahaa, haddana nin weyn weeye. Dhinac marka laga eego fudaydka, firfircoonida, daalla'aanta, hadda waa weynaaday oo dhaqdhaqaaqa iyo jiira jiirayntii ninkay dhallinyarada geli jiray ma geli karo. Dhinac marka laga eegana khibradda iyo waaye aragnimada iyo waxsoo wax dhalinta ninka weyn baa bislaaday. Dhinacanna khibrad iyo waaye aragnimo badan ba iyo caqli badan baa u kordhay. Dhinacanna firfircooni iyo fudayd badan baa ka tegey. Dhinacna wuu ka fiicnaaday, dhinacna waa ka xumaaday. Wa tuuli nakhlatin, geedda timirta ee dheeraatay. Geeddu markay aada u dheeraato, dhacaankii iyo biyihii iyo hadday yar yihiin, geedda gaabanee yar wixii deeqi lahaa ma deeqayo. Dhinac kalena markay dheeraato ceeb bay noqon. Markay dheeraato miraha ay bixisa cayayaankii yaryaraa iyo iska guranayay ma guran karo. Dhinacna waa ka ficnaatay ogow. Wa tacallumi sancatin, xirfad iyo farsamuu soo bartay ninkii, maca barasin, xanuun barasana waa ku dhacay, jirkiina waa caddaaday. Xirfad qaali ana waa soo bartay. Xirfad barashaduna waa wanaag soo kordhay, xanuunkan ku dhacayna waa ceeb soo korodhay. Xoolihii hadday ziyaado keliya timaadda garannay, hadday nuqsaan keliya timaadana garannay, hadday isugu yimaadaan see la yeeli, dadkii see loo kala saari? Waxaa laga yaaba wax badan oo kuwan ka mid a inaadan isweydiininba hadday dhacdo. Fa in ittafaqaa, hadday isku waafaqaan oy ku heshiiyaan labadoodii binisfi alcayni, cayntan nususaan ka dhiganno oon isku celcelis ka dhiganno, fadaaka la faragelin maayo, waa heshiis wanaagsan. Wa ilaa hadday ku heshiin waayaan, fa nisfu qiimatin, sidii horay ahayd baa la qiimayn, sidii markii ahayd baa lagu qiimayn, qiimaha nuskii baa la kala qaadan. Wa ziraacatu alardi, dhulka oo la beeraayey naqsun wey. Wa xarhuhaa, in la qodoo la faloo la diyaariyana ziyaadatun waay. Beerta haddaad beerto oy tabcan tahay oo midhihii iyo geedihii iyo ka soo baxaan, dee hadhow dib in loo beero oo la bacrimiyo oo wax lagu shubo oo way u baahan nafaqo badan oo dhulku waxaani la baxayaa. Dhulkii ka beer ahaan waad aragteenoo dhowr sano oo isku xigta marka la beerto way midho yaraysaa, soo ma? Mar walba nafaquu la tegayaa geedkii ka baxay. Laakiin intaan la beerin inaad ka shaqaysaad u baahnaan lahayd. Haddii laga shaqeeyey oo la falay oo jidadkii loo sameeyey oo la carro rogayna, ziyaadiya khayr, shaqo fiican oo dheeraada laga qabtay. Saa darteed dhul hadday tahay, hadday beeran tahayna naqsi baa ku dhacay, hadday falan tahay oy diyaarsan tahayna ziyaadaa soo korodhay, saa u qaada wey. Wa xamlu amatin, addoon uur yeelatay, iyo wa bahiimatin, neef xoolo ahoo rimay, ziyaadatun iyo wanaqsu wada socda waay. Ilmahan soo kordhayna waa ziyaado dheeraada. Uurkan ilmahan galay asalkii uurkiisa uu ku jiray hooyada uu ahaana wahnan calaa wahnina, dacfi iyo tabardarro badan buu dhinac ka keenaa. Isaga soo kororkiisuna waa ziyaado. Iyadana qaybtaa hore fa in itafaqaa binisfi alcayni wailaa fa nisfu qiimatin unbaa tegi. Wa qiila waxaa la yidhi albahiimatu xooluhu ziyaadatun weeye inay riman yihiin. Daba soomaaligu meesha ugu kala duwanaaday soo ma aragtid? Wa xamlu amatin, addoon uur yeelatay, iyo wa bahiimatin, xoolo rimay baan nidhi. Soo saa ma kala ah? Sac uura ma dhihi karna luqada Soomaaliga, addoon rimanna looma kala isticmaalo. Marka yarkaa iska raacin.
Soomaalida saa darteed waxay dhaheen hooyada uur bay leedahay iyo way riman tahay, afka u kala roon bay dhaheen. Natiijadu waa isku mid. Waxani waa malab iyo waa matag shinina, afka u kala roon, natiijaduna waa isku mid. Carabtuna nabigu waa ina barayo iyo qur-aanka iyo sunnaduna waa ina bareen. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquuluu raacina waquuluu undurna. Raacinaa iyo undurna waa isku mid, laakiin midna raacinaa waa la yar wareejiyaayoo doqoma marmar loogu hoos qariyaa, midda kalea laguma hoos qariyo. Nabiguna wuxuu yihi laa yaqul axadukum khabusat nafsi walaakin liyaqul laqisat nafsi. Laba erayoo lafdi kala duwan laakiin macnaha isku mid ah. Saas darteed ereygu erey sharfeedka inaad martaa lagaa rabaa. Wa itlaacu nakhlin, timir ubax bixisayna ziyaadatun weeye mutasilatun la xiriirta. Timirtuba geedka timirtiihi markuu de timirta dhalayo markuu horeysa ubax soo baxay bay noqotaa. Ubaxa waa ziyaado, dhacaanna ma nuugin, midho soo dhalanayana waaye. Wain tallaqa hadduu furo, bal waynu yaraha riix. Wain tallaqa hadduu furo wa calayhi geedkii timirtii meherka laysu siiyeyna hamarun midho qoyan saaran yahay, mu'abbarun oo la bacrimiyey ama la qallacay, lam yalzamhaa ku waajibi maysa qadfuhu inay ka goyso. Miruhu geedka waa laysku qallacaa dhadig iyo laboodku, ama laan la jexee la dhex geliyo, ama dhan dabayl ha laga mariyo, ama siyaabo kaloo laga yaabo dadka qaar inay u isticmaalaan ha la sameeyo. Geeduhuna dhadig iyo labood bay leeyihiin. Haddii miruhu uu halkaa gaaraayey inta badan aafaadka wuu dhaafaa, geedkuna miro fiican buu dhalaa. Haddii saa la samayn waayana beerta wax fiican inaan dhalin baa dhici karta, geedahan waaweyna la tallaalo. Haddaba haddii xilligii geed buu siiyey timira, meher buu u siiyey, iyagoon la aqalgelin oon gogolba laysku arag, geedkii oo miro dhalay oo la qallacay buu furay. Nus baad leedahaa la yidhi geedka, midhahan yaa iska leh? Iyadaa iska leh. Fii milkihaa buu ku ziyaaday, waa iyadaa iskale, waynu soo marnay. Haddaba haddii geedkii nus uu leeyahay waa mushkilad, geedkii yaa gacanta ku haynaya. Adna nus baad leedahay, ana nus baan leeyahay, midhahaagii oo dheeraadana waa saaran yahay. Laba, geedkii gacan ku haynta waxaa daba socota yaa waraabinaya. Haddii aniga waraabi la yidhaahdo, nuskaygiina aan waraabiye, nuskeedii aan isku waraabiye, midhaheediina waan u waraabinaya, waxna kumeli. Midhaheediibaa biyihii intifaacsanaya, biyahan keenay shaqadaan qabtay iyadaa ka faa'iiday, anna waxba kumeli. Iyada keligeed ha waraabisa haddii la yidhahdo gacan ha ku haysana, geedkeedii iyo midhaheedii keliya maahane, ninka nuskii geedkiisaa ku intifaaci, nuskiisiibaa ku intifaacayo biyihii ku nool, nuskiisaa maxay ku leedahay? Ilaan way u dhaqaalaysay. Soo masaladu jiq maaha. Intaasaa la kala furdaaminayaa marka, masaladaasaa la kala saarsaarayaa. Horta lam yalzamhaa ku waajibi maayo qadfuhu midhaha inay goyso. Fa in qutifa haddiise la gooyo oo iyadoo go'aansatoy doorata inay goyso oy tidhaahda ninkan isku sii lamaanaan mayno, waxna ma sii wadaagi karno, midhahayga waan goosan hadday tidhahda bannaanka aan kalama raxo isugan mayne, tacayana waxaa u caynoobaya ninkii nisfu nakli, geeddaa nuskeed buu yeelanayaa. Geedduna timir badan inay tahay baa dhici karto beerdhana. Walow radiya, isagu hadduu ku raalli noqday dhinaciisa binisfi nakli, timirtii nuskeed, wa tabqiyati thamari, midhihiina uu ku baaqi noqdo lagu daayay ilaa jadaadihi inta laga goosanayo, ujbirad iyadaa la qasbi fi lasaxi sida raajixa. Tarjiixanuu maray waa tarjiixa jamhuur asxaabi bimaa fiihim alciraaqiyuuna, ragga kalena albagawi saaxibu tahdiibiya ka midka yihiin. Qola waxay rajaxeen lam tujbar, lagu qasbi maayo iyada. Waxaa loogu qasbayaabaa laleeyahay iyadoo inay haysoy waraabiso, iyadaa u baahi badan gacanku haynti, inay waraabisana iyadaa ixsaan loogu sameeyey in loo daayo. Haddii ixsaan loogu sameeyey inay diidda uma bannaana, hadday ka aamustana midhaheedii iyo maalkii bay fasaadinaysaa. Qola uu imaamu Abulmacaali Aljuwayni iyo Almutawalli min asxaabi alwujuuh kamidih iyo Abu Xaamid Alghazaaliyo iyada laa tujbar bay leeyihin, laguma qasbayo. Wayasiiru naklu, geedaha timirtuna fii yadihimaa gacantay ku wada haynayaan, geedkuna maamulkiisu wuu ka dhaxaynayaa. Walow radiyat bihi, hadday ku raalli noqoto, isaguna uu gacanta ku hayo oo isagu hawshii ha maamula ay dhahdo, falahu limtinaacu, inuu diiduu leeyahay, iyo walqiimatu, qiimihii inuu diido, raallina kuma noqonaya, mana wadaagayne, geedka ha la qiimeeya timirtii, qiimaha nuskaygana ha la isiiyo hadduu yidhaahdo waa la aqbalayaa. Waayo shirkadii isqabqabsigaa lasoo afjarayaa. Nin naag xoola isa siiyoon iyagoon isla aqalgelin ama isreeraysan isfurayna meel xumaanto taallo wey. Wamataa habata, markay sugnaato, khiyaarun khiyaar lahu isagu uu yeesho aw lahaa iyadoo ay yeelato, lam yamlik nisfahu, niskiisa milkin maayo oo gaar ugu cayanaan maayo, xataa yakhtaara, ilaa uu doorto dulikhtiyaari, qofkii doorashada lahaa ilaa isagu uu doorto, kii kale qaybtiisii gaar uma yeelan karo. Markuu kan qaybtiisa doorto uu kana qaybtiisa yeelanayaa. Wamataa rajaca, goortuu ugu soo noqdo, biqiimatin, qiimaha lagu kala baxa la yidhaahdo, goormaa qiimaha lagu sarayn? Uctibira alaqalu, kan ugu yar baa la fiirina ugu jabnaa, min yowmay alisdaaqi, maalinkii meherka loogu magacaabay, walqabdi, maalinkii la guddoonsiiyey. Gabadha maalin baa meher waxaa loogu magacaabay, maalinna waa lagu wareejiyey, suuquna waa isbedbedelayey. Maalinkii la guuliyesiiyey ee waxaana meher kuwa la yidhi iyo maalinkii la guddoonsiiyey hadday kala duwanaayeen, inta u dhaxaysa markuu ugu rakhiisanaa baa la qiimeyn. Maxaa yeelay yowmul isdaaqi bay milkiday, asal ahaan caqdigay ku milkiday, intii ka dambaysay wixii ku ziyaaday iyadaa iskale. Kow, wixii isdhimayna intaan la guddoonsiinin fii damaanihi bay ahayd, fii damaanihi buu ku dhinmay, alaqali saasay ku timid halkaas. Walow asdaqa tacliima qur'aanin, qur'aan meher haddii laga dhigo, halkaasaynu ku daynaynaa insha Allahu tacaala usbuuca soo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.